Nin gaandhari ahaan jira leedahay, su'aal diini ka jawaab.
Gaandharigu diinta wuu baran karaa, waa sax.
Waa bartaa.
Walaal, adoo mahadsan, kusoo dhawo barnaamijka Kobci Diintaada iyo Dhaqankaaga.
Waa dhawahay walaal, aad baa mahadsan tahay.
Magacaaga?
Cabdifataax Maxamed.
Cabdifataax, su'aal diini aan ku weydiinaya.
Soo daa.
Rasuulkeenu wuxuu inoo sheegay, salawaatullahi wasalaamu caleyh, sida xadiidkii uu warinayay Mucaad bin Jabal, inay dadka jannada gelaya da'doodu 30 jir iyo 33 u dhexayso. Aaway Dadkii intii kale?
30 jir. 30 jir iyo 33 u dhexaysa.
Haa, intaasun baa gelaysa jannada, da' kale ma gelayso.
30 jir ilaa iyo 33.
Haa, intaa un baa gelaysaa layidhi.
Oo kaale, odayaashii ka aawa 80-meydii iyo?
Aaway? Haa.
Xagee ka baxeen?
Waa su-aasha lagu weydiinaya. Islaamihii ahaa, odayaashii, dhallinyaradii xitaa 20-kii, 25-ka jirtay, aawaye?
Kuwaas ma dambiyada kuma ummadda kale dambiyada xabsan show?
Yaa.
Dambiyada ummadda kale may qaateen?
Miyay ka dambi badan yihiin dadka?
Dabcan.
Imsaa qof alla ka cabsi badan oo da'a.
Hadde see ku dhici kartaa 30 ilaa 33 sano inay jannada galaan loo ogolaado inta kaleeto?
In yar maskaxda tuus, su-aasha inay jawaabteeda heshaa laga yaaba. 30 jir, 33 baa jannada gelayaa layidhi. Da'da ehlu jannaha dadka gelaya da'dooda intaasay u dhexaysaa.
30 jir ilaa 33.
Haa.
Okay, intii dhexaha ku jirtayna?
Intii ka sarraysay, intii ka hoosaysay meeday? Waa su-aasha la isweydiinaya.
Wallahi su'aasha jawaabteeda ma hay, saaxib.
Aad baad mahadsantahay. Af Soomaali see isku tihin?
Aad waa ku wacnay.
Ereyga caalim waa af Carabi.
Af Soomaali ahaan?
Af Soomaali maxaa lagu dhahaa?
Wadaad maa la dhahaa.
Wadaad.
Ah.
Aad aa mahadsantahay, aad aa mahadsantahay, shukran. Walaal, adoo mahadsan, kusoo dhawo barnaamijka Kobci Diintaada iyo Dhaqankaaga.
Waa dhawahay walaal, calaykum salaam.
Magacaaga?
Magacaygu waa Daawud Cabdiwaaxid Cabdiraxmaan.
Daawudow, qofkii sooma isagoo jinaabo qaba, soonta ma ka buraysaa?
Qofkii sooma isagoo janaabo qabo?
Haa. Ninkii baa subaxii wuxuu soomay isagoo oo qubays lagu leeyahay, maalintii saasuu ku soomay. Soonkii wax ma u dhimaysaa, ma ka buraysaa, maxay noqonaysaa soonkiisa?
Lianna way ka buraysaa, sababtoo ah waa inuu macnaha isdaahiriyo intuusan soomin ka horo. Haddii ay ka tegi waysana waa inuu quudiyo
Haddii ay ka
macnaha masaakiin, waa inuu quudiyo masaakiin uu siiyo macnaha sifa soonkiisu aqbalo.
Si fiican. Ma ku noqo, hal mare ku noqo, jawaabta sax maaha, hal mare ku laabo.
Macnaha waxay i weydiisay su-aashii igu celin.
Su-aashaan kugu celinayaa. Qof baa soomay, wuxuu soomay isaga oo ay ka maaragtay, isagoo jinaabo qabaa ayuu soomay. Soonkaas ka war.
Isagoo janaabo qabo
ayuu soomay.
Macnaha bisharta qofku waa inuu daahir ahaado.
Sax.
Intaan ka aqaan diinta kulley waxaan aqoonina macnaha ma.
Aad baad u mahadsantahay. Af Soomaaliga seed isku tihiin?
Soomaaliya aad baan isugu fiican.
Aad Soomaaliga aad isku fiican tihiin, soo ma? Dameeraha sidkooda waa imisa?
Dameeraha?
Sidkooda waa imisa? Sidka ma taqaan?
Sidka dameeraha?
Haa, sidka dameeraha waa imisa?
Oo ciyaalka ay ka nuugaan.
Yaa.
Macnaha ay ka nuugaan, macnaha ciyaal ilmahooda.
Ciyaalku ay ka nuugaan, ma ciyaalka uurka ku qaadaan, ilmaha ay uurka ku qaadaan.
Sidkooda dameeraha?
Sidka, haa.
Maya walaal, ma aqaan.
Uurka imisa ilmaha ku sidaa dameertu?
Dameertu waa 11 bilood san qiyaas.
11 bilood.
Haa.
Aada mahadsantay, thank you so much, waad saxanta, shukran, aada mahadsantay. Kusoo dhawo barnaamijka Kobci Diintaada iyo Dhaqankaaga.
Waa dhawahay.
Magacaaga walaal?
Cabdikariin.
Cabdilkariim, oo su'aal diini aan ku weydiinaya marka hore. Qofku hadduu salaamu calaykum kugu yidhaahdo, wacalaykum asalaam inaad tidhahdaa ma waajiba mise waa sunne mise midna maaha?
Qofka asalaamu calaykum.
Markuu qofku kugu dhaho salaamu calaykum, inaad wacalaykum salaam tidhahdo, u celiso salaanta, ma waajiba ma sunna?
Sunno waay.
Inaga hubi.
Sunno waay.
Waa sunne.
Haa.
Inaad wacalaykum salaam tidhaahdo.
Haa.
Waaya, su-aashaa sidii saxda ahayd maadan uga jawaabin. Mid kale aan kugu bedelayaa. Geenyada ma taqaana?
Kenyo?
Haa, geenyo.
Ay, Kenya af Soomaali maxaa?
Geenyo.
Kenyo.
Haa.
Kenyo way igu adagtaa.
Geenyo ma taqaana? Faras weligaa ma aragtay?
Faraska haa, faras waa ka saa.
Weligaa ma aragtay?
Faras live waa u arkay.
Live aa u aragtay?
Intaa ku arkay.
Intaa ku aragtay?
Haa.
Nairobi baad ku aragtay?
Haa.
Kuwa Nairobi joogaa farda maaha.
Farta waa wallaahi.
War wax nafla maaha kuwanaya.
Kuwa Faransiiska waa farta.
Imisay caloosha ku qaadaan ilmaha?
Ilmaha?
Haa.
Ilmaha
Imise bilood?
19 bilood.
19 bilood.
Haa.
Way badan tahay. Imisay ku qaadaan baad isleedahay caloosha?
Maxaa adi 9 ay ku qaadaan.
9. Aad baad mahadsantay, waad soo dhaweysay. Walaal, adoo mahadsan, kusoo dhawo barnaamijka Kobci Diinta iyo Dhaqankaaga.
Waan ku dhowahay walaal, aad iyo aad baad mahadsantay.
Mahadsan walaal, magacaaga?
Cabdikariim.
Cabdilkariinow, su-aal diini aan ku weydiinayaa. Waxaa jira qofka sooman la socda ilaa uu ka afurayo, rasuulkaa inoo sheegay salawatullahi wasalaamu caleyh. Waxa qofka sooman la socdo aad u udgoon baa jira oo miskiga ka udgoon, rasuulkuna sheegay salawatullahi wasalaamu caleyh. Waxaas ma taqaanaa?
Maasha Allah, waxa haddaan isku dayo.
Haa.
Haddaan garan waayo anaa igu caabsan.
Maya, haddaad diin weydid, diinta haddaad garan weydid, dadku diinta ma wada yaqaan.
Su-aasha haddaan isku dayo.
Haa.
Qofka sooma waxaa udgoone la socdaa waa wax khayrka un horta ka mid ah.
Waa saas, waa wax khayra, waa run.
Marka su-aasha aad kugu sii dayo, waxaa udgoone la socdaa waa afka markaa uu afxidhan yahay ee Ilaahay dartii uu sooman yahay uu markuu afurana dee ka hadhayo waay.
Waa saas. Aad iyo aad, waa afxidhnaantii baad leedahay.
Haa.
Waaya, af Soomaali baan ku weydiinayaa.
Haye.
Geenyada ma taqaanaa?
Haa.
Geenyada imse bilood bay qaadaa ilmaha?
Geenyadu waxay qaadaa faraska waay.
Waa faraska dhadiga.
Geenyadu waxay qaadaa inta dumarku qaado.
9 bilood.
Haa.
Hal mar ku noqon.
May, 9 bilood bay qaadaa.
Waa ku adkaysanaysaa.
Waan ku adkaysanaya.
Aad baad mahadsantahay Cabdikariim, jazaak Allahu khayran jazaa. Waad soo dhaweysay. Walaal, adoo mahadsan, kusoo dhawo barnaamijka Kobci Diintaada iyo Dhaqankaaga.
Haye, waa dhow walaal.
Magacaaga walaal?
Ismaaciil Janna Gale.
Ismaaciil Lole. Ismaaciilow, su'aal diini aan rabaa inaan ku weydiiyo. Dagaal waxaa jira caan ah oo duulaamadii rasuulka asxaabtu qaadeen ah oo Ramadaan dhacay. Oo dagaal caan oo bisha Ramadaan uu dhacay. Dagaalka bisha Ramadaan dhacay kuma aha?
Dagaaladii bisha Ramadaanka dhacay baa.
Dagaal waxaa jira, hal dagaal ah caan ku ah bisha Ramadaan dhacay. Weliba 17-ka bishuu dhacay. Oo waxaan ku dagaal aad u caan wey dagaaladii ay gaalada iyo iskaga hor yimaadeen muslimiinta.
Dagaalka Beder ma?
Ya.
Dagaalka Beder baan filaya.
Dagaalkii Beder. Aad aad mahadsan, jazaaka Allahu khayran jazaa. Mahadsanid. Kaa si fiican aad u sheegtay, waad ku guulaysatay. Af Soomaali baan rabaa inaan ku weydiiyo. Geeyada ma taqaanaa ama faraska dhadiga?
Haa.
Imse bilood bay ilmaha uurka ku qaataa?
Geenyada?
Haa.
Hadda annagu qarniga hadda aan joogno, wakhtiga aan soo gaarnay, lamaana kulminbo.
Geeyo maad arag?
Geenyo faras waa aqaanaa, darmaan baan aqaanaa, laakiin dhaqan ahaan maana soo gaarin, waa naga horreeyeen.
Waa saas.
Xoolaa loo beddeshay.
Laakiin taariikh ahaan imse waa xoolaha la dhaqday ka mid tahay, Soomaalidu dhaqatay ku jirtaa.
Niyow.
Weliba gaadiidkii ugu fiicnaa bay ka mid ahay.
Gaadiidka waan aqaanaa oo taariikh ahaan waan kala garanayaa.
Sax waa.
Laakiin intay qaado been kama been kama sheegi karo.
Intay qaado ma Aad baad mahadsantahay Ismaaciilow, jazaak Allah khayr jazaa. Soo dhow walaal, shukran. Diyaar miya walaal? Adoo mahadsan, kusoo dhow barnaamijka.
Waa ku dhowahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga Cabdixakiim baa la yidhahdaa.
Cabdixakiim oo su'aal diini aan ku weydiinaya, mid af Soomaaliya biidnillahi alkariim.
Haye.
Nebi waxaa jira ku caan ah khadiibkii nebiyada.
Haye.
Khudbadyahankii nebiyada.
Haye.
Nebigaas waa kuma?
Oo De waa Nebi Maxamed.
Nebiyadu ka mid yahay, haa. Salawaatullahi wasalaamu caleyh.
Salawaatullahi wasalaamu caleyh.
Nebi kale caan ku ah magacaas. Khadiibka nebiyada la yidhahdaa. Waa khudbad soo jeediye camal.
Ma garanayo.
Waaya, af Soomaaliga seed ku tihiin?
Af Soomaaliga?
Haa.
De waaba ku dhashayba.
Waad ku dhalatay, waad ku hadashay ilaa markaad ku dhalatayna waad ku hadlaysay.
Haa. Waa ku hadlayay.
Waaya, dhaqanka Soomaaliga wax kaa weydiinayaa, geenyada ma taqaanaa?
Haa.
Geenyada maxay tahay?
Geeyada waxaa weeye waa faraska.
Dhadiga.
Dhadiga ah.
Imise bilood bay ilmaha uurka ku qaadaa?
Barabbiyow, adigu waxaad u qiyaasi karnaa inay tahay laba xilliba si laba siba waa loo eegaa. Faraska 9 bilood waa la odhan karaa, waayo geelaa 12 bilood qaadaa.
Sid go'an buu leeyahay.
Haa.
Sida geelu sid go'an u leeyahay, 13 bilood u qaado.
Buu faraskuna
u qaado, faraskuna xilli buu qaadaa.
9 buu qaadaa.
Markuu noqo.
Farasku 9 buu qaadaa.
Haa. Farasku dee waxaa ma qaaday geenyada dhe.
Geeyada.
Haa, farasku uur ma yeeshe.
Geeyada 9 bay qaadaa.
Haa, Geenyada 9 bay qaadaa.
Haa, waa ku adkaystay.
Waad ku adkaysatay.
Waan ku adkaystay.
Aad baad mahadsan tahay, jazaak Allah khayr. Adoo mahadsan, kusoo dhawo barnaamijka Kobci Diintaada iyo Dhaqankaaga.
Waan dhawa walaal, aad iyo aad.
Magacaaga walaal?
Cali Cabdi Aadan.
Cali Cabdiyow, su'aalo diiniyaan dadka weydiinayna. Su'aasha ugu horreysa aan ku weydiinaya waxay odhanaysaa, waxaa jira dagaal uu rasuulkeenu ku dhaawacmay salawaatullahi wasalaamu caleyh.
Sax.
Nolosha laga jibiyey.
Dagaal Dagaalka Uxud weeyaan.
dhaawac ka soo gaadhay. Dagaalka Uxud.
Haa.
Ma ogtaa?
Haa.
Ku adkaysanaysaa?
Haa, Uxud weeyaan.
Hal mar ku noqon.
Maya, dagaalka Uxud weeyaan.
Dagaalka Uxud weeye.
Haa.
Aad baad mahadsantahay, waad saxan tahay.
Shukran.
Jazaak Allah khayran jazaa. Af Soomaaliga see isku tihiin?
Af Soomaali waan ku fiicanahay.
Waad ku fiican tahay.
Haa.
Waaya, ereyga caalim waa af Carabi. Qofka aqoon-yahanka ee diinta Islaamka ku xeel dheer caalim baa loo yaqaan.
Sax.
Af Soomaali caalim maxaa lagu dhahaa?
Af Soomaali?
Haa.
Af Soomaali caalim kolley anigu Haa, laakiin waxaan dhihi lahaa qof aqoon-yahan wax yaqaano maan dhihi lahaa.
Caalim waa af Carabi. Haa. Aqoon-yahan.
Haa, wax yaqaan.
Magac ka kooban baa jira. Aqoon-yahan waa tilmaan ee magac maaha.
Haye.
Aqoon-yahanku waa tilmaan.
Haye.
Waa sifo.
Haye.
Magac maaha.
Haye.
Oka.
Laakiin magac waxaa loo Oo koob haya.
Laakiin magac caalim oo kale baa jira. Oo koobaya, haa.
Oo loo oo macnaha magaca caalim u dhigma.
Caalim u dhigma, yes.
Sax.
Haa, af Soomaali caalim ku yahay. Caalim waa Carabi.
Waxgarad.
Dhigiisa.
Wax garad.
Waxgaradku waa erey guud.
Haye.
Oka.
Waa kama kinta.
Waxgarad wuxuu noqon karaa qof kastoo wax garanaya.
Haye.
Ama ha yaraada ama ha weynaado.
Haye.
Qof kastoo caqli u saaxiib uu noqonaya.
Sax.
Waa kaa.
Kolleyta ma garanaya kelimada ayada.
Aad baad u mahadsan dhow.
Waa dhawaa, maasha Allah.
Magacaaga ku bilow.
Magacayga waa Cabdiraxiin Maxamed Xuseen.
Cabdiraxiin, Cabdiraxiin oo su'aal baan ku weydiinaya. Soomaaliga iyo dhaqankiisa isku tihiin?
Maasha Allah, waa isku fiicannahay.
Waa hagaag. Ereyga caalim waa af Carabi.
Caalim waa af Carabi, sax.
Soomaali maxaa lagu dhahaa?
Ereyga caalim haddaan isku dayo af Soomaali ahaan waa sheikh ama qofka diinta faafiya.
Waa sax, waa magaca loo yaqaano qofka diinta faafiya ama shiikha ah. Laakiin af Soomaali baa la rabaa. Caalim waa af Carabi.
Af Soomaali.
Soomaaligiisii baa la rabaa.
Af Soomaaligii ahaantiisa waxaa waaye waa sheikh.
Shiikh waa Carabi qudhiisa.
Sheikha qofka diinta faafiya, qofka diinta faafiya.
Qofka diinta faafiya waa tilmaam, magac maaha.
Magac wuu noqon kartaa xataa.
Qofka diinta faafiya haddaad tidhaahdo waa sifo, waa tilmaan, magac maaha. Marka caalim.
Caalim Soomaa.
Erey af Soomaali loo yaqaan baa jira, magac af Soomaali loo yaqaan. Ma haysaa?
Xabaddaa doorta aqaan la aabee.
Aad mid diini ma kugu bedelaa?
Ii bedel.
Waa hagaag, mid diiniyaan kugu bedelaya. Cuntada ugu horreysa ee ahlu jannaha la siinayo, dadka jannada marka la geeyo cuntada ugu horreysa la siinayo.
Cuntada ugu horeysa la siinayo waa sharaab.
Cabitaan. Aad baad mahadsantahay, soo dhawow. Tama kusoo dhawow barnaamijka Kobci Diintaada iyo Dhaqankaaga.
Qaasina walaal, aad baad mahadsan tahay, waa dhowhay, maasha Allah.
Maasha Allah. Su-aashaan ku weydiinayaa waxaa weeye, rasuulkaa wuxuu inoo sheegay salawaatullahi wasalaamu caleyh dadka jannada gelaya da'doodu inay ka dhaxayso 30 ilaa 35. Da' kale jannada ma gelayso. Aaway dadkii kale? Da'daa bes baa gelaysa. 30 jir baa ugu yar, 33 jir baa ugu weyn.
Ilaa 33 jir baa ugu weyn. Maasha Allah, waa su'aal fiican. Laakiin markii xaggaas la taga ummadda waxaa loo celinayaa dhallinyaro.
Waan gartay.
Marka dadka oo dhan baa xaggaas la isugu keenaya.
Marka xaggaa la Waan gartay.
Waa ka.
Aad baad mahadsantahay. Da'yartiina kor baa loo soo qaadaya.
Waayeelkiina hoos baa loo soo celinaya.
Da'daa laga gaboobi maayo.
Da'daa laga gaboobi maayo.
Waa saas.
Dib loo dhiman maayo.
Waa saas.
Maasha Allah.
Aad baad mahadsan tahay.
Waa da'da dadka ugu fiican yahay.
Su-aasha waad ka jawaabtay, Allah ku sharfo. Qofkii koowaad ee ka jawaabaa tahay, waad saxday. Waa hagaag. Waxaa tahay afgaan kolle gabayada iyo Soomaaliga iyo dhaqanka waad isku fiican tihiin, sida aad barnaamijkan Kobci Diintaada iyo Dhaqankaaga hadda ka horba aad suugaan noogala wadaagtay. Suugaan oo aad Ramadaanta ka tiri ama cibaadada ka tiri ama kacabsi ka tiri ma jiraa?
Nihow, kolley Ramadaanta si gooniya uma xusin.
Laakiin alla kacabsiga guud.
Laakiin ka alla cabsi guud waxyaala tiro badan oo dee aan marar badan aan tixaha ku soo daray Ayaa jira.
yaa jira. Waa saas.
Tix alla bari la oran jiray baa jirta oo aan Ilaahay ku baryayo, mar haddii alla la baryo waa alla bari.
Waa saas.
Mid kaloo waxaa jirta istikfaar la yidhaahdo.
Waa saas.
Mid kaloo ehel tawxiid la yidhaahdo.
Waa saas.
Marka way badan yihiin, maasha Allah.
Alla bari tudciyadeedii waxbaad ka xusataa?
Alla bari. Ha.
Maxaa ka mid ahaa?
Allahayow macbuud baa tihiye maaligii jira.
Maaligii jira.
Allahayow adaa magacyariya maamul xoog badan.
Maamul xoog badan.
Allahayow waxaad maagtid baan maare loo helin.
Maalin loo helin.
Allahayow adaan lagu malayn oo mataal gelin.
Mataan gelin.
Allahayow adaa koonka mudayo miciin rabine, adigaa manaafica baxshoon mara nin weelkaagu.
Maasha Allah.
Dhulkoo madala samadoo madow maanyo iyo buuro.
Maayo iyo
Adigaa makhluuq kuunkay oon gelinna moogeyne.
Gelina moogeyn.
Adigaa waxay kaa mutaan kaga masuugin.
Maasha Allah.
Allahayow miskiinku.
Adoo mahadsan, kusoo dhawo barnaamijka Kobci Diintaada iyo Dhaqankaaga.
Waa ku dhawaay walaal barnaamij.
Magacaaga?
Mahad Cabdulaahi.
Mahadow, su-aal diiniyaan ku weydiinaya marka hore. Rasuulka wuxuu inoo sheegay salawaatullahi wasalaamu calayhi dadku markay jannada galaan, dadka jannada gelaya hal inay tahay da'doodu 30 ilaa 33 keliya. Da' ka weynna ma gelayso, da' ka yarna ma gelayso. Da'daa bes baa gelaysa. Aaway dadka ka waaweynaa iyo dadka ka yaryaraa da'daas?
Dadka dhammaan waa lasoo wada ekeysanayaa, si kulli dadka laiskula soo ekeysisay ay u jirin dad qaar oo da'a iyo dad yar. Saas darteed rasuulku sal slam wuxuu noo sheegay in dadka kulli hal da' laga wada dhigayo oo Ilaahay baa subxaana watacaala ka wada dhigaya.
Sax.
Taasna Ilaahay maxaa waaye nimcada Ilaahay uu nagu galladaysto oo si dadka jannada ay kulli iskula wada ekaadaan oo ay ka jirin cadaalad dari wax ka jirin.
Sax, kala da' aysan jirin.
Haa, saasaan dhahay.
Aadaad mahadsantahay. Si fiican aad u sheegtay, waadna ka jawaabtay, waa mahadsantahay. Qof kaa horreeyey baa ka jawaabay, laakiin waad saxan tahay. Seed isku tihiin xoolaha dhaqashadooda iyo ma taqaanaa geenyada waxa la dhaho?
Geeyin waa aqaanaa.
Maxaa la dhahaa geenyada?
Geeyin waxaa waaye waxaan farasna ahayn, dameerna ahayn oo baqash camal.
Baqashaa geenya la dhahaa.
Haa, geeyin waxaa waaye ada faras ahaan waaye, fardahana maaha, dameerna maaha.
Waa hagaag. Imsay ilmaha uurka ku qaadaa, imse bilood?
Geenyada waxaan u malaynayaa 9 bilood u malaynaya.
Hal mar ka noqo, waad u dhaweys.
10 bilood.
Ya.
Ma xasuusto, laakiin waa u malaynaya.
Laakiin waxaad malaynaysaa 9 ama 10.
9 ah.
Waad soo dhaweysay, xyar baa kaa dhiman. Aad mahadsantahay Mahadow, soo dhawow walaal. Shukran, thank you so much.